Maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madal uu xalay ka hadlayey waxa uu mar kale carabka ku adkeeyey, islamar ahaantaasina uu xusay inaanay jirin cid ka xigsan karta magaalada Hargeysa bulshada ka soo jeeda magaalada Laascaanood, isagoo xusay in magaalada Hargeysa ay tahay magaaladoodii, islamar ahaantaasina ay siday doonaan ugu noolaan karaan.
Dee waad ogtihiinoo maalmaha waxaa lagu yar celcelinayaa magaalada Hargeysa ayay dadkii lahaa reer Laascaanood soo Hargeysa iyaguma lahaa, dadkii lahaa baa ka tegaya. Dee xaggey tegi? Tan iyagaa leh, meelay tegayaan ma jirto. Reer Laascaanood iyagaa magaalada Hargeysa leh, way lahaayeen waanay lahaanayaan. Wanaag bay ku joogaan, sharaf bay ku joogaan, karaamay ku joogaan. Cid allayaale cid qof reer Laascaanooda ku dhibaatayn karta Hargeysa inu aqbalaynaa miyuu jiraa? Marka dadkeennaas wanaagsan fariintaynu u diraynaa waxa weeye, meelaha dee Facebookga waxaa laga leeyahay inaanay sidaa ahayn. Halkan baynu wada leenahay, waynu wada joogaynaa, Ilaahayna waa inoo barakaynaya, dhulkeennana nabad ayaa ka islaaxi doonta.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.